Soo dhoweyn, xasuusin xiriirka Soomaaliya iyo Midowga Afrika, mahadcelin, rajo ka muujin ku aaddan howlgalka Soomaaliya ee ka koobneyd khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jeediyey intii lagu guda jiray soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee Guddiga Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika, isagoo bogaadiyey ballanqaadyada joogtada ah ee Midowga Afrika uu u hayo xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ku mahadceliyey booqashada. Madaxweynuhu wuxuu si qoto dheer uga hadlay xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika, intii uu xusay Soomaaliya ay ka mid ahayd aasaasayaashii Ururka Midowga Afrika OAU oo haatan ah Midowga Afrika ee AU. Wuxuu sheegay in Soomaaliya iyo Midowga Afrika ay ka dhexeyso taariikh dheer. Sidoo kale, wuxuu sheegay in Soomaaliya ay si firfircoon uga qayb qaadatay halgankii xoreynta Afrika intii u dhaxeysay 1970-meeyadii ilaa horaantii 1980-meeyadii, iyo Soomaaliya ay si weyn uga qayb qaadatay dadaalladaas.
Soomaaliya markay duruufihii gaarka la kulantayna, Ururka Midowga Afrika waa u istaagay isaguna Soomaaliya inuu garab istaago wakhtiyada ay duruufaha adag ku jirtay, laga soo bilaabo 2007, wakhtigii Soomaaliya ay duruufaha adag iyo nimankan xag jirka ah ay Soomaaliya soo galeen, ilaa iyo maanta Ururka Midowga Afrika wuuna garab taagnaa.
Madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika dadaalka iyo nafurnimada ay u galeen Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay Soomaaliya tijaabo guul leh oo ay tahay xalka Afrikaan u helay dhibaatada Afrikaan kale, taasoo caddeysay in xalalka Afrikaanka ay suurtagal yihiin sida uu sheegay. Wuxuu sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, isagoo sheegay inuu rajeynayo in howlahaas la bilaabay 18 sano ka hor, haddana lasoo dhammaystiri doono.
Mishinadii Soomaaliya soo maray iyo midka hadda cusub ee imaanaya intaba, mid walba caqabado iyo culeysyo badan oo hortaagan way jireen, laakiin kuwii horeba way ka soo gudbeen, kanna Ilaahay idankiis way ka gudbayaan. Kalsooni badanna waa qabnaa hoggaanka Maxamuud, Mudane Maxamuud, in uu caqabadahaas jiro waxa uu naga gudbin doono, annaguna aan kala shaqayn doono.
Booqashadan ayaa astaan u ah xiriirka Midowga Afrika iyo Soomaaliya, iyadoo lasii dardargelinayo taageerada Midowga Afrikada ee ku wajahan dhismaha dowladnimo iyo kala guurka amniga Soomaaliya.